Soomaaliya iyo madaxweynaheedii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyay weerarada ay Iiraan ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaasi oo ujeedadeedu ahaa in loogu jawaabo weerar uu hore Maraykanka uga geystay gudaha Iiraan, Iiraanna ay ugu jawaabaysay saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa halkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareysay weerarka ay Iiraan ku qaaday dalka Qatar. Waxa ay sheegtay inuu ahaa xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda Soomaaliya, waxaa si buuxda ay ula garab taagan tahay dowladda Qatar, iyada oo muujisay taageerada joogtada ah ee madax-bannaanida, amniga iyo midnimada dhuleed ee Qatar. Bayaankan ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya ay weli u taagan tahay ilaalinta nidaamyada caalamiga ah ee ku saleysan ixtiraamka madax-bannaanida dalalka, waxaana ay mar walba dhowreysaa xuduudaha, iyadoo xalinta khilaafaadka loo adeegsanayo wadahadal iyo isfaham. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, waxayna xaqiijinaysaa inay si hagar la'aan ah u garab taagan tahay madax-bannaanida, amniga iyo wadajirka dhuleed ee Qatar, iyadoo Soomaaliya ay ku adkeysanayso inay ka go'an tahay nidaam caalami ah oo ku saleysan xeerar, kaa oo ku qatama ixtiraamka madax-bannaanida qaranka, ku xadgudubka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad iyo wadahadal loo gaaro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay sii daysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isaga iyo familkiisa, ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ku cambaareynayo dowladda Iiraan oo uu markaasi ku taageerayo dowladda Qatar oo isagu halkaasi deegaan ahaan hadda uu degan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray madax bannaanida dowladda Qatar, waxa uuna dhaleeceyn xoog leh u jeediyey Iiraan oo uu ku sheegay wixii ay ka samaysay Dooxa inay yihiin wax ku xadgudbaya sharciga caalamiga, islamarkaana khilaafaadka jira lagu dhammayn karo wadahadal iyo isfaham, iyadoo aanay laysku adeegsanin hubka sharci darrada ah ee lagu garaacay magaalada Dooxa, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.